Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga hadahan oo kale aad kaga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Umaro dhowr ayaan ka hadalnaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay doonaysaa iyadu inay la tartanto saddex naadi oo adag, isla markaana xidigan lagu tartamay adag tahay. Waa naadiga kubadda cagta Bayern Munich, waa naadiga kale Liverpool, Man City iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Juventus. Waxay doonayaan mid ka mid ah xidigaha markaasi caanka ah ee ka ciyaara Austria, wiilka la yidhahdo Karim Adeyemi, isla markaana naadiga Salzburg ka tirsan. Shabakada Calcio Mercato ee waddankaasi Talyaaniga waxay tilmaamaysaa Nerazzurri xafiisyadeedu in hadda looga munaaqashoonayo ama xitaa looga wada hadlayo sidii wiilka ka tirsan safka Red Bull Salzburg iyadoo looga soo faramaroojin lahaa, isla markaana gacantooda looga soo saari lahaa. Ma sahlana wiilkan in markaa naadiga kubadda cagta Salzburg laga soo qaado waqtigan, sababo ku aadan dhaqaalaha ay ku doonayso, weliba xitaa wiilkan oo mustawa wanaagsan ku jiro. Laakiin aakhirkii wiilkan way iibin doontaa markaasi oo Inter baa doonaysa inay qaadato. Waan arki doonaa haddii Bayer iyo ka dulqaadi karayso. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaa iyadoo Barcelona waxay cadaadiska kusii haysaa, isla markaana kusii kordhinaysaa wiilkii Cuthmaan Dembele ahaa. Waxaa la siiyey waqti isla markaana inuu uga fakaro mustaqbalkiisa. Sidaas daraaddeed waxaa loo sheegay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inaysan ku ogolaaneyn si bilaash inaad uga baxdid. Waxaad haysataa baa layidhi January ka hor ama xitaa markaas aakhirka bisha November inaad ka taxadirtid, isla markaana go-aan aad qaadatay haddii aad joogaysid, heshiis aad saxiixdid. Laakiin heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid mushaaraadka aad dhimaysid. Haddii aad diididna waad ka bixi doontaa kooxda. Tani waxay keenaysaa marka in kooxda ay ku fasaxdo, isla markaana adigu aad noqotid laacib xora ama xitaa laacib markaasi January bixi doona. Laakiin xitaa haddaad diidid January inaad baxdid, tribuunka baad markaa ku dhamaysanaysaa lixdaada biloodo iyo meelahaaga maaragta iska wareegeysaa. Saas bay tilmaamaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona cadaadis bay ku kordhinaysaa. Laakiin war qurux badan baa xoogaa soo yeeray oo laleeyahay malaha Moussa Sissoko heshiis buu ogolaan doonaa wiilku, marka waa laga saxiixi doonaa oo wax dhici karaya markaas. Eden Hazard naadiga kubadda cagta Real Madrid waqti qurux badan lama qaadanayo. Malaha Carlo Ancelotti gebi ahaanbu wuxuu soo afmeerayaa sii joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu. Warar badan oo markaasi laga qoray waxay tilmaamayeen ninkan mustawo wanaagsan isagu inuu soo bandhigayo, in la dhiirigelinayo, in wax badan markaasi ruux kale lagu afuufayo. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama soconayaano. Carlito wuxuu leeyahay waxaa iga badan BBC, BBC baa iga badan buu tilmaamayaa. Macnaha Vinicius iyo weliba Rodrigo iyo weliba ninkii kale Benzema ayaa iga badan buu leeyahay. Carlo Ancelotti waxaa la tilmaamayaa isagu in uu soo gabagabayn karayo ninkii ahaa Hazard waayihiisa joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan Madrid wuxuu ugu fadhiyaa 140 milyan oo euro baa la tilmaamaya, 118 milyan oo ganiga sterlinka ama 163 milyan oo dollarka Maraykanka. Carlito waxaa la tilmaamayaa isagu inuu ka doorbidayo ragga kale ee markaa Rodrigo iyo Vinicius Junior, isla markaana ay u noqon doonaan kayd ama xitaa markaasi wiilka haddii u baxay uu baxo, laakiin lineup isagu u noqon doonin sababo ku aadan mustawihiisa liita. Isagu maalinba laguma baxsanayo. Maxay tahay marka muxuu ka istaahilaa lineup? Naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa Vlahovic. Wiilka horta Vlahovic isagoo markaa magaciisaba xitaa aan la karayn ayaan maqli jiray, laakiin hadda waxa waaye aad buu markaa isagu wiilka cajiib u yahay. Wiilku waa isfarsameynaya isagu. Naadiga kubadda cagta markaa Viola waxa waaye kulankay u baahanta waa soo xaadiraya, mustawo wanaagsan waa muujinaya. Wiilku waa wiil macquul oo markaasi waa wiil buuq la-aan shaqaysanaya, isla markaana dhibaato badan aan qabin. Xitaa naadigu waxay doonaysa heshiis inay ku darto, lacago waali ay ka samayso. Wuxuu yidhi aniga 23-ka heshiiskayga waa dhacaya, waa baxaya, hadda waxba kuma darayo. Macnaha laacibiinta degan caqligooda ka fekera ayuu isagu markaa noqonaya, inta aysan ka fekerin damacooda ama lacagtooda ama xitaa markaasi waxa markaasi ay arkaan hore intaysan ka raacin. Marka wiilka waa wiil macquul oo nadiga kubadda cagta Juventus baa doonaysa. Vlahovic baa la yihahdaa. Bishii January waxaa dhici karaysa Viola inay ogolaato maadaama heshiis uu diiday. Waxaa suurtagal markaasi January inay dirto ama xitaa suuqa kale ay dirto. Marka wax dhibaata marka kuma jabna wiilka isagu inuu baxo, isaguna ma diidi doono baa leeyahay Vlahovic inuu ka tago kooxdan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxaa la tilmaamaya inay go-aan ka gaari doonto sheekada ku saabsan Maxamed Saalax. Maxamed Saalax sheekadiisu ma sahlana. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay naadiga marka inay go-aamin doonto, isla markaana maba sahlanaynba, maxaa yeelay naadigu bishii January ee ugu dambeysay waxaa la tilmaamay heshiis inuu saxiixayo. Haddana xilaareedkaa la tilmaamayay markaas isagu heshiis inuu saxiixayo. Intuba way dhammaadeen, waxba kama soo naasacadaan. Waxaasoo dhan waxayna siiyey marka waqtiga soo aadan in markaa chance kale uu helayo, isla markaana nadigu uu la xaajoonayo, dhaqaalana ay siin doonto. Waxba kama soo naasacdaan. Xilaareedkaa lagu jira hadda, xilaareedka barkiis baa sii dhammaanaya. Januaryda soo aadan waxaa leeyahay ugu yaraan naadigu way xallin doontaa, isla markaana waxay samayn doontaa in iyadu marka ay ku qanciso wiilkan. Weliba xitaa heshiis kasta waxaa la tilmaamayaa qaab 10 gool markaad dhalisa abaalmarin baad helaysaa, markaad 50 gool dhalisa abaalmarin baad helaysaa. Sidaasi marka haddii wax uu dhalin waayo wiilkan, isagu waxay yahay markaa mid dhibaato ku qaba.
Haddii wax dhaliyo naadigu way faa'iideysaa, isaguna wuu faa'iidayaa. Sidaas ahaan ayay doonaysaa marka qodobo mushaaraadkiisa inay ugu darto, waa suuragal markaasi. Markana waxaan aadi doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka markaa Xavi Hernandez. Laakiin intaan gelin, ninkii Arteta baa wax laga weydiiyey maanta, isla markaan la yidhi: "Arteto, maxaad ka leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona ku rabtaa?" La yidhi, "Koeman bay rabaan inay kugu bedeshaan, odaygii waa la buriyey, maxaad ka leedahay?" Ninku wuxuu yidhi: "Waa see waaye?" Wuxuu yidhi: "War maxaad sheegaysaan?" buu yidhi. "Anigu waxaasoo dhan waa la sheegaya," buu yidhi, o Barcelona baa sanadihii ugu dambeey aada loo tilmaamayay, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu naadiga kubadda cagta Arsenal baan joogaa, meel kulan oo Mallorca hadday kaa badiso, ha hal gool lagaaga badiyo la iscasilayo, maxaa igeenaya?" buu le. "Aniga anoo hadda haysta meel Arsenale oo 5 iyo 7 haddii lagaaga badiya xataa aan lagu taabanayn oo meeshaas iska fadhinaysa, maxaa ii geenaya?" buu leeyahy. Mayma annaga Arsenal iyo Manchester iyo kuwa haysta nimcay ku jiraan buu leeyahy, maxaa yeele haddii 9 lagaaga badiya xataa ma lagu tuurayo, kursigaaga waa kusii fadhinaysaa. Arteta wuxuu yidhi marka: "Anigu nadiga Barcelona uma socdo, meeshaan aan joogaya." Nadigu dhibaataba qiil badan buu siiyey oo nadiga kubadda cagta Barcelona kaga hadlayay. Geesta kale, Xavi shaxda isagu ku ciyaaraya ayaa markaa lasoo saaray. Shabakada Gool la yidhahdo waxay iyadu tilmaamaysaa in xidigo dhowr oo ninkan uu adeegsan karayo. Waxaa leeyahay Aguero, Fati, Dembele weerarka bay noqon doonaan 4-3-3 markuu isagu doorto. Dion, Busquets iyo Pedri baa u ciyaari doonaa, Eric Garcia, Araujo, Dest iyo weliba Alba iyo weliba ninkii ahaa markaasi Stegen, Pique keedka markaa liintu ku cabaya, saas baa la tilmaamaya. Busquets iyo Pedri marka qadka dhexe bay noqon doonaan shaxdaas 4-3-3. Haddii ay noqoto 3-4-3, yaa la ciyaarsiin doonaa? Wuxuu noqon doonaa marka Garcia, Araujo iyo Mingueza, Dion iyo weliba Busquets. Waxaa ka horeyn doona Gavi iyo Pedri, Fati, Aguero iyo weliba Dest ayuu noqon doonaa ka garab ahaana marka la eego. Shaxdaa buu ku ciyaari karaa baa leeyahay ninkii ahaa markaasi Xavi Hernandez. Gool ee waddanka markaas ayaa tilmaamayso. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa baa leeyahay xidigo ay suuqa kala iibsiga ka rabtaa. Laba xidig baa la tilmaamayaa. Xidiga koowaad waxaan ku horumari doonaa wiilka la yidhaahdo Koeman. Ninka ayuu dalbanayaa baa leeyahay, isla markaana uu u arkaa ninka ugu horreeya iman karaya, isla markaana xidigo dhowr ah oo suuqa ka raba ayaa uu ka mid yahay wiilka la yidhahdo Koeman ayaa markaa isagu ishaarta hadda ay ku dhacaysaayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilkaas inay doonayso safkeeda inay keento. Waa Koeman, waa wiilkii aad taqaaneen oo markaa Bayern ka tirsanaa. Horta wiil cajiiba, dhaawaciisa iska badnaado oo Dembele 20 ahaado, laakiin dhinacuu ciyaaro waa rag baa ciyaaray, waa jabsan tahay, macnaha shaki kuma jiro wiilka isagu inuu marka wacdaro ka sameynayo dhinacaasi. Marka nadigu waxay isku dayi doontaa wiilkaasi Koeman inay soo qaadato baa leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Raheem Sterling ayaa kamid a xidigaha ugu horreeya ninka markaasi Xavi uu keeni doono. Wararkii ugu dambeey maanta la qoray ayay qayb ka haya markaasi Gool ee waddankaasi, Gool ayaaba qaybta Englishka baaba tilmaamaysaba. Marka waan arki doonaa waxaa ka rumooba markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninkii ahaa Xavi Hernandez way wada hadleen, weliba xitaa waraaqo waa issaaran yihiin. Keliya in la iclaamiyo heshiiskaas ayaa harsano, haddii waqtiga markaa kusoo gaarayaba aan la iclaamin wararka aysan iska dhammaanin marka laga hadlayo. Imaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga goosgooskooda ayaan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Newcastle waxay ka wada hadlayaan sidii markaas iyadoo ugu tartami lahaa, ama xitaa Real Madrid ayay la wada hadal kula jiraano. Chelsea weliba Newcastle waxay doonayaan Hazard mid kastaba inay soo qaato, way ku tartamayaan, laakiin waxa wada hadalka lagula jiro waa Real Madrid ee maaha labadooda inay ku jiraan, labadooda waaba hargamayaano. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa Ismaaciil Sarr iyagu inay soo qaataan wiilka cajiibka. Newcastle waxay rajeynaysaa Cusmaan Dembele iyagu inay markaasi nadiga kubadda cagta Barca ka soo qaadaan. Waxaa dhici karaysa 10 milyan in ay iyagu siiyaano Ronald Koeman. Marka 10 milyan baa la siiyey, xitaa 10 milyan baa suuragal Cusmaan Dembele inay ka geeyaan suuqa soo dhowo. Marka waa kaa bilaash bayna ku qaadan karayaan. Xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyadu marka ku qasbanaanaysaa inay siiso Solskjaer haddii xilka ay ka qaado 7.5 milyan oo geniga sterlinka. Man United sidoo kale waxay weyn doontaa Antonio Conte baa leeyahay, kadib markii kooxdu ilaa hadda jawaab uu ka waa iska danaysanaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa dhici karaysa markaasi wiilka marka Biljameeska Romelu Lukaku in ay eegto baa leeyahay, maxaa yeelay suuqii ugu dambeeyey way eegtay wiilkaasi, isla markaana mayan helin. Marka Chelsea miyay ogolaan doontaa mar kale? Laakiin suuqii ugu dambeeyey City way eegtay lafsadeedu, xitaa wakiilkiisa uu sheegayo. Marka waa kaa Arsenal waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadoo markaasi Sterling inay Barcelona ka dulqaado. Barca lafsadeedu way doonaysaa. Marka Denis Zakaria Arsenal baa rabtay, isla markaana Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich lafsadeedu Tolisso ayaa suuragala markaas iyo safkeeda inuu ka tago, heshiis uguma darayo baa leeyahayo. Reeleedka dambilaash buu ka tegi doonaa, nadiga kubadda cagta Tottenham buu isagoo ku biiri doonaa baa leeyahay. Manchester United Donny van de Beek qoorta bay iskula jiraanoo Eric Bailly lafsadiisa waxaa leeyahay isaga iyo Solskjaer madax bay iskula jiraan. Sidoo kale Christensen waxaa la rajeynaya heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninka waxaa laga doonaya marka heshiis waqti dheer isagu inuu saxiixo. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa caawa. Suuqii kala iibsiga iyo weliba xitaa warar kala duwan baad ku daawateen. Salaam.